Wata khiyaartayna la socotaay, Soomaaliya sida aada la socoteenba muddo dheer waxay ku soo jirtay colaado, loolanka kursigana dad fara badan ayaa u dhintay. Haddase waxaa dib u muuqanaya bidhaan dowladnimo. Dhowaan waxaa la rajaynayaa in doorasho qof iyo cod ah la qabto, sida dowladduba ay sheegtay. Laakiin weligaa maaragtay nin dhallinyaro ah oo macalin iskuul ah, laakiin han fog kale siyaasadda Soomaaliya? Ninkan oo ku nool degmada Cadaado waxa uu leeyahay 2030-ka waxaan u loolami doonaa kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Ku darsee ninkaasi waxa uu la yimi istiraatiijiyadii uu doonayey in haddii dowladdaasi madaxa uu noqdo uu ku maamuli lahaa. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Isxaaq Xasan, waxaana uu ku nool yahay Cadaado. Telefishinka RTN wariyaha ka tirsan ee Mahad Nuure ayaa la kulmay, waxaana uu kala sheekaystay bal sida haddii dowladda uu ku guulaysto uu usoo dhisi doono, tan oo muujinaysa hanka hoggaanka iyo dhallinyarada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Xasan. Waxaan ahay musharaxa 2030-ka, hadduu Ilaahay nafta nu gaarsiiyo.
Magaciisu waa Maxamed Isxaaq Xasan. Waxa uu ka mid yahay dhalinta wax ku baratay gudaha dalka. Hadda waxa uu bare ka yahay mid ka mid a iskuullada deegaanka. Waa mid leh himilo dheer, hiigsigiisuna waa musharax madaxweyne ee 2030-ka ee mustaqbalka ee dalka.
Magacaygu waa Maxamed Isaaq Xasan. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Cadaado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo inaan u taaganahay musharaxa 2030-ka, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, anoo ah nin dhallinyaro ah, dalkiisana jecel inuu horumarsho. Qof walbana wuxuu waddankiisa ku horumarshaa fikir iyo ahdaaf iyo xoog iyo maal, intaba wuu ku horumarshaa. Marka waxaan is leeyahay inaan jeclahay waddankeyga aan ku horumarsho fikirka aan leeyahay iyo waayo aragnimada u leeyahay muddada 30 sano ahayd lasoo dhaafay ee anigu aan maaragtay nolosheeda dhanba ay maaragtay kasoo bilaabateen kuna hadda ay marayso. Sababtu keentana waxa waaye fikirka saliimka ah ayaa ummadda u wanaagsan. Qofku haddii la yidhahdo fikirkiisa waxa aad sheegayso wax kama jirin, haddii la yidhaahdo, haddii inuu kaa fiican yahay laga yaabaa, inuu maaragtay kula siman yahana waa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan fikirkii usoo jeedshay inaan ahay musharaxa 2030-ka, hadduu Ilahay nafta nu gaarsiiyo dalkan, hadduu Ilahay nafta nu gaarsiiyo. Muddo 10 sanana waa waqti dheer, wax walbana waa isbedeli karaan, laakiin waxaan jeclan lahaa insha Allah, jeclahay insha Allah tacaala arrinkaas inaan u noqdo mid aan had iyo jeer u taaganahay, horena waa ugu taagnaa, si aan u ogaado xalka dalka meesha uu ku jiro.
Sababta iyo waa xilligan ku kalafay inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne ee 2030-ka ayaan weydiiyey Maxamed Isxaaq Xasan. Waxa uuna sheegay inay tahay sababta ugu weyn dhegaysi la-aanta afkaarta shacabka Soomaaliyeed oo aan la tixgelin.
Sababaha igu qasbay ama igu dhaliyey inaan noqdo musharaxa 2030-ka waxaa ka mid a kow, aaraahda dadka oo aan si weyn loo tixgelin. Dadka Soomaaliyeed waxaa ogsoonnahay inay yihiin dad howlkara. Maadaama dadka Soomaaliya howlka yihiin, aaraa fiicanna ay leeyihiin, fikirkaas wanaagsan iyo shaqadaas ay yaqaanaan ee wanaagsan ayaa ka mid ah sababay igu dhalishay in aan musharax noqdo. Waayo fikirkaas wax ka qaada way waayeen, muddo dheer oo dheer ah ayay waayeen. Insha Allahu tacaala waxay ka mid yihiin waxyaalaha igu qasbay ka mid yihiin. Waxyaalaha kale igu qasba waxaa ka mid ah in qofkii kursiga fadhiista inuu xoolo ka tabco. Insha Allah tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa haddii codkooda isiiyaan 2030-ka insha Allah in aan sheego lacagta aan haysto, haddii noqoto $10, haddii $5 noqotoba inta insha Allah markaan ka digayana intaan hayo markaas hayo inaan sheego, si ay ummadda Soomaaliya u ogaadaan inuu kursigan uu yahay meel aan laga shaqaysan inuu yahay, ee meel dadka loogu adeego inuu noqon doono insha Allah tacaala, oo ay noqoto fikirkayga iyo dadka ay maaragtay aan ummadda Soomaaliya la wadaagayo uu noqdo mid saliim ah oo aan dah ku jirin. Qof kasta ama miyi ha joogo ama magaalaha joogayo uu og yahay meeshan u socdo hadduu Ilaah nafta gaarsiiyo. Waxyaalaha kaloo igu dhalishay waxaa ka mid ah in dhibaatada annagana haysataba uu kursigan ka bilowdaba, kursigaanu ka bilowda. Anasaan aaminsanahay waxa weye kursigan dhib ka bilowda.
Dhammaad ilaa bilowba asuu ka dhamaadaa, asuu ku dhamaadaa. Qofkas qofkii fadhiistaba, nuucu doon ha ahaadee, madaxweyne kasta ha ahaado, laga soo bilaabo xilliga xorriyadda aan qaadanay maanta, ahamiyad tiro badan lama siin kursigan dhibaatada uu leeyahay ummadda Soomaaliya u geysanayo. Insha Allah taala, xukuumaddii haddii aan ku guuleysto oo shacabka Soomaaliya siiyaan kursiga, wuxuu noqon doonaa meesha qofka yimaado uu ku ciroobo, qofka shacabkaana uu ku noolaado, insha Allah taasuu noqon doonaa.
Waa maxay xukuumadda ay dhisi doonaa haddii uu ku guulaysto qabashada xilkaasi? Maxay kaga duwanaa kartaa kuwa jira hadda iyo kuwii dalka soo maray? Waxaa ka jawaabaya su-aashaasi Maxamed Isxaaq Xasan oo ah musharax madaxweyne ee 2030-ka.
Rumaantii waxay uga duwanaan kartaa saddex qodob. Waxaa kow ka ah talada dadka. Talada dadka waa qodob kuwaad uga duwanaan doonto, waayo waxaan ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay maskax tiro badan iyo aqoon tiro badan iyo waayo aragnimo tiro badan ay ka buuxdo, welina aan la arkin xukuumad ka faa'iidaysata, sidaan taariikhda iyo haddaba xalka aan joogno aan ku arkayno. Qodobka labaad wuxuu yahay shaqo, waayo dadku waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, dowlad shaqaysa u baahan yihiin. Uma baahna magacuyaal dowlad ah, uma baahna. Xilligaa maanta aan joogno waxa lagu sugan yahay waa la soconnaa. Shaqo hufan dadku ay ka mid noqdaan, qayb ay ka mid noqdaan, insha Allahu tacaala hadduu naaf noo gaarsiiyo. Qofkii fikri wada lasoo dhaweynayo, qof la fogeynayo uusan jirin, aan wada shaqeyno, collaboration wax la yirahdo, wada shaqeyn, inaan uga duwnaado dowladahan insha Allah tacaala dowladdan 2030-kan dhisi doono insha Allah tacaala. Qodobka saddexaad oo aan uga duwnaada waxay tahay in anugu aan ahayn dad nin dadka u dhexeeya, oo micnaheedu taas ay tahay dadka Soomaaliyeed deegaano badan kala duwan yihiin iyo kala degan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay anigu waxaan ahay halka nin aan u malaynaya inaan ahay ayaga dhanba linkage la leh, xiriir fiican la leh. Anuu nin dhalinyaro ah xilliga aan taaganahay saan is leeyahay weeye. Waana sababta keentay haddii dhalinyaro noqoto iyo haddii wax walba noqotoba waan uga duwanahay dadka kale deegaanka, waa uga duwanahay. Taasna waxay keenaysaa inaan noqdo qof walba ee Soomaali ah inuu is yiraahdo wiilkaagii ayaa meeshan fadhiya. Saas ayaan uga duwanaa doonaa insha Allah tacaala.
Musharax madaxweyne ee 2030-ka ee mustaqbalka ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto qabashada xilkaasi inuu noqon doono qofka ugu mushaarka yar ee dalka madaxweynaha, si aysan u dhicin kursi jacayl.
Insha Allah tacaala haddaan ku guuleysto xilka insha Allah 2030-ka, wuxuu noqon doonaa madaxweynuhu mushaar cayiman oo ah midka ugu hooseeya dalka. Mushaar qof mushaara qof uu ka qaato si loo yareeyo kursigan laiskugu laynayo. Waayo dhibka kan waxaa kursigan qof walba si ugu orda ugu orda dadka lagu laayay. Maadaama dadka lagu laayay, waxaa asaga ka dhigaya inuu noqdo ninka mushaar ugu mushaarka yar insha Allah tacaala haddii ummadda shacabka Soomaaliya doortaan. Waana xaqiiqa waxaan ka hadlaya, haddii ilaahay doortaan oo shacabka Soomaaliya codkooda isiyaan, inuu noqdo kursiga madaxweynenimada shaqaalaha dowladda kan ugu mushaarka yar. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliya u sheegayaa haddaan kursiga fadhiisto oo aan i doortaan oo aan dalka igu doortaan oo aan shaqada ilaa ii idmaan oo ii ogolaadaan inaan kursiga qabto ama maaragtay ay taladaas isiyaan oo codkooda isiyaan, sidoo kale waxaan ogsoonahay dadka in xukuumadda loo baahiyo talada dalka. Tusaale kale in xukunkii madaxweynuhu.